Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee igu xiran, soo dhawaada. Inta hore noola joogtay aaday u mahadsan yihiin. Qof walba hadda nagu cusubna waxaa leenahay soo dhawaaw, subscribe noo saar, gambaleelka furo si muuqaal kastoo aan soo gelino daawadaha ugu horeeya aada uga mid noqoto. Waafajinta Ilaaha iskala laha idin waafajiyo. Waxaa joogaa Tabeelaha. Tabeelaha waa deegaan ku yaala gobolka Banaadir, degmo ahaana ka tirsan degmada Garasbaaley. Muuqaal kasta waa inaa u sharaxo sidii inaa hadda igu cusub tihiin oo kale, la-aana dadka mar walba nagu soo biira waxay yidhaahdaan waa halkee, su-aalahooda waa halkee, cabirku waa imisa aa u badan. Maadaama saas u badan tahay, waa inaa si guud wax walba u sharxo oo qof walba, qofka hore noola joogay iyo qofka dambaba ay wax ku fahmi karaan. Tabeelaha waxaa la yidhaahdaa deegaan ka tirsan gobolka Banaadir, degmo ahaana ka tirsan degmada Garasbaaley. Garasbaaleyna waa degmooyinka cusub ee hadda dhow la magacaabay oo degmo ahaan hadda u shaqeysa. Haddii aad tiraahdid Garasbaaley halkee ku taalaa, Ex Control Afgooye kule qof walboo Soomaaliya wuu garan karaa. Ex Control Afgooye markaa kasoo tagto oo laamiga dheer ee Ex Control Afgooye iyo Afgooye isku xiro aada soo qaadid, waxaa soo mari doontaa xerada Asluubta, haddana ee loo bixiyey Galmudug, oo xaafadda Galmudug ay ka dhisan tahay. Galmudug markaa kasoo tagtid, waxaa kuu bilaabanaya Tabeelaha. Halkaabaa la yiraahdaa Tabeelaha. Sharaxaadeena usoo noqoneynaa. Maantay gurigan waa fursad. Kelmadda fursad ama jaanis waan isticmaalaa. Sababta u isticmaalana waxa weeyaan, waxa aan soo bandhigo oo dhan wixii aan jaanis iyo fursad iiga muuqanin waqti iskagama bixiyo. Dadka ila socda ee i og way i yaqaanaan, intaanay ogeyna haddaan isbarayaa. Dhulalka jaaniska ah iyo guryaha fursadda ah ee horey in looga faa-iideysto mudan unbaan soo bandhigaa. Waqti kale kuma bixiyo wax aan ahayn fursad. Halkan waxaa ku yaala guri. Gurigan waa guri dhisan, wax yar baa ka dhiman oo naashnaashki ah. Intiisa badan guriga wuu dhisan yahay, 95% wuu dhisan yahay, wax yar baa ka dhiman. Wax yaroo ka dhimanna waan idiin sheegayaa. Gurigan waa iib, qofka iska leh baa xaaladu ku timid, dhismihiisa u socdo, nafsadiisu u dhistay. Qof macnaha beec u rabay ama xitaa qorshihiisa u ahaa inuu gurigiisa beeciye maaha, laakiin adduunya kula tashamayso. Gurigan qaabkaan idinkugu sharaxi doono waxaan rajeynayaa inaad fahantaan oo muuqaalka marka horeba aada dhammaystirataan. Haddii qofkii aan dhammaystiranaynin, kule waa qof aan u baahnayn dhul iyo guri. Qofkii wax u baahanna waxbuu fahmayaa oo wuu dhammaystiranaya. Gurigan joogkiisa waa aragtaan. Intaas aa aragtaan oo dhan waa aas-aaski. Calaamada guriga hadda dariska la ah waa aragtaan aasaaskiisa intuu ku egyahay, balse gurigan aas-aaskiisu ilaa calaamadan meeshan jirjirka ah baa guriga rasmiga ahay ah. Intan kale wuu qodan yahay, waa aas-aaski. Intaas aas-aaska ahna waxaan ognahay dhagax uun in laga dhigo, waa dhagax iyo shamiito. Waa guri marka aada loo adkeeyey biyaanateerkiisa. Biyaanateerka gurigan waa labadan calaamadood, rinjigan cad iyo kan gaduudan. Biyaanateerkiisu wuxuu ku egyahay meeshan qarka ah ee aada hadda u jeedaan. Waxaad dareemi kartaan qof asaga wixiisi ka naxaya ee lacagtiisa iyo mustaqbalka gurigiisa rajo kaleh maahana, qof kale inuunan saa wax u dhisan karin. Oo guryaha dariska la hadda waan idin tusiyey, biyaanateerkoodu aada buu u gaaban yahay. Marka dhismihiisu waa hagarbax. Gudaha markaa u galno, waxaad arki kartaan interlockii meeshan oo banaanka ah ma saarno guriga, laakiin intiisa kale way dhammaystiran yihiin. Waxaa ka dhiman daaqadaha, albaabada keliya baa ka dhiman. Daaqadaha iyo albaabada, mutuleelka qolalka way saaran yihiin, iyo intaan hore oo banaanka ah ama daaradda waxaa ka maqan interlockii la saari lahaa. Intaa waxaa ku qiyaasnay adiga 5000 ilaa 6000 oo kaleeto camal inay gelayso, oo qarash kaleeto hadda u dhiman gurigan uunan jirinin. Gurigan hadda sidaan baa lagu iibinayaa. Waa rasiidii sabarloog dowladda dhexe ee Maxamed Siyaad Barre ah. Qolkan waa irid banaan oo dukaanna wuu kuu noqon karaa, meel waxbarashana waad ka dhigan kartaa. Wax kale kama maqna gurigan, daaqadihii iyo albaabada gudaha unbaa ka maqan. Albaabada gudaha xitaa kan wuu leeyahay, laakiin waxa aan lahayn waa qolalka gudaha. Halkan waxaa kusoo aragnay qolkii irid banaanka ahaa. Halkan waxaa ku taalo.
Suuliga qeybtan banaanka wuxuu leeyahay qeybta la dhigi lahaa qasaalada wax lagu dhaqan lahaa. Barandadiisa waatan, intaabay la eg tahay. Guriga cabirkiisu waa 10 20, macnaha waa boos fintii oo la kala baray. Jikadiisa maasha Allah aaday waasac u tahay, ayadoo hadda weliba qashin uu dhex yaalo ay la weyn tahay aaday, laakiin waasac u tahay, ciriiri ma ka jiro. Sidoo kale meeshaan jikada waxaa laga sameeyey qofku uu iska baabi'in karaa hadduunan rabinin. Ayadana jikadana waxaa ka dhiman qaanadihii baa kushiinkana ka dhiman. Sidiisa kale guriga aada buu u dhammaystiran yahay, waxba kama maqna. Albaabada maqan oon idiin sheegayo waa qolalkan dhexe kuwooda ee albaabada banaanka hadda intaan soo aragnay way leeyihiin irdahoodii. Sidoo kale qolalkan mutuleelkoodu wuu saaran yahay. Shaqadii baa guriga ku socoto, dee nadaafad darada waa ka dareemeysaan iyo waxa dhex yaala. Kan waa qol, kanna waa qol, laba qol hadda waa aragteen, qol idid banaanana waa aragteen, saddex qol baan maraynaa. Halkaa waxaa ku jira qol iyo musqul. Halkaa musqul weeyaan, halkaana waa qolkii. Meel dhexay leeyihiin oo space yar ah oo qolka iyo musqusha u dhexeyso. Qolka musqusha waa laga soo dhex bixiyey si aynan ugu neefsanin amaba dee dadka qaar aan jeclayn musqulaha qolalka ku dhex yaala, laakiin way u xirantahay, way u go-an tahay. Kanna waa qol, asagana sidoo kale wuxuu wataa suuli oo suuligiisana dhinacan buu ku yaala, kuma dhex yaalo laakiin wuu u go-an yahay. Labada qol ama saddexda qol oo kaleeto banaanka ahna suuliga banaanka ka dhexeeya. Labadan qolna qol walba wuxuu wataa suuligiisa. Gurigan waa iib. Lacagta lagu iibinayo dhulka bannaan meesha lacagta uu joogo iyo lacagta gashay wax ka hooseeya lagu iibinaya. Cabirka uu ku fadhiyo horta waa 10 20, waa nusboos. Wuxuu ku yaalaa tabeelaha laamiga, wuxuu ka yahay boloog afaraad meelaha. Xaafadu aad bay u dhisan tahay, way qurux badan tahay. Lacagta lagu rabo gurigan asagoo dhisan, dhulka macal guriga dhisan, lacagta lagu rabo waa 55,000. Takhayal, 55,000 gurigii macal booskii haddii lagu yiri ama dhulkii banaanaa macal gurigii, dhismaha inta kaa geli karto gurigan. Qofkii maanta Ilaahay calaf uga dhigo, lacag 5,000 ka badan kuma bixi doonto, leanna wax u dhimanba ma lahan. Qolalka dhexe albaabadooda, daaqadaha iyo keliya interlooga banaankaa dhiman iyo wixii qofku uu ku naashnaashanayo asaga dheeri u ah, intaabaa ka dhiman. Xaafadda deegaankeedii dhismaheedana dabcan muuqaalka tusaale idinkugu ah. Markii aan qiimeeyey dhulka bannaan qiimaha uu ka marayo iyo dhismaha nusbooska qiimaha lagu dhisi karo, waxaa iisoo baxday qofkii danaynaya guri dhisan oo cusub oo weliba hadda shaqadiisa weli ay socoto inuu fursaddan ka faa'iideysan karo. Waa fursad. Wadada weyn oo 20-ka ah oo tabeelahana guriga aada ugama foga, laamiga weynna sidoo kale kama foga. Xaafad deegaan ah, magaalada gudaheeda ahna wuu ku yaalaa. Jidkiisu waa 10 mitir, sharcigiisu waa rasiidiisa barloog dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre ah. Lacagta lagu rabana waa 55,000 oo doolar. Almuhim, dukumiinti ahaan iyo dhul ahaan iyo guri ahaan gurigu aad buu maasha Allah u yahay. Calafkiisa iyo qofkii calfan lahay baan rajeyneynaa inuu idinka soo dhexbaxo kana mahad celin doono biidni Illaahi alkariim. Waana ku mahadsantihiin mutaabacada, garab istaaga iyo dhiirigelinta. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontiin dhammaantiin, waan idin mahad celinayaa. Bacda xamdillaah, alxamdulilah, shukran lakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.